Lacagta jiifka ku cunaya Ismaaciil Cumar Geelle ya waa kaa lacagtii ku samaysanaya hawlihii arrimaha bulshada. War saasaan rabaa, war saldhigyadan kan daaye, qaar kalaan karaynayaa. Waayahay, aanu soo noqday reer Somaliland, aanu soo noqday reer Somaliland. Arrimihii dhan soo dhaafay. Reer Somalilandow, midhmidh xun baa inagu jira oo leh heshiiska weyn la diidaa. Midhkaa xun waa in meel looga soo wada jeestaa. Midhkaa xuni wuxuu ka daran yahay kun cadowoo dabadda ka soo qayliya. Midhkaa gudaha jooga ka xun oo ka saamayn xun oo ka aflagaada xun. Yah, kaa xun ee gudaha jooga ee le heshiiskaa ma ogoli, kun buu ka daran yahay Muqdisho iyo jooga Garoowe. War qofka caynkaasa waa in meel looga soo wada jeestaa, waa in runta loo sheegaa, waa in xaqiiqada la taabsiiyaa. Hadduu yahay qof hurda oo caqligiisu ku filayna, waa in wax loo sheegaa. Hadduu isyeelyeelayana, waa in indhaha lagu dhuftaa. Hadduu isyeelyeelayo, waa in indhaha lagu dhuftaa si ay indhuhu ugu furmaan. Hadduu xagga matelkayeyna, waa in wax loo sheegaa, loogu celceliya, wax la fahansiiyaa. Uu maangaab yahay. Yaa waxa la yidhi doqonta doqoniye kula dhalan suul, hadday la dhalatana yay kaa fogaan, hadday ka fogaatana yay cadow geli, hadday cadow gashana way ku dilaysaa ee dil. Markaa doqonteenna Somaliland joogtaa ha loo caqli celiyo, intaanay cadow gelin aynu gacanta ku dhigno, aynu inagu qabanno, aynu inagu waxu sheegno. Intaan Ismaaciil iyo Xasan u tegin aynu waxu sheegno. Yaa intaanay Xasan iyo Ismaaciil u tegin aynu waxu sheegno. Waa doqonteenniye, Ilaahay bay nala dhaliye, meel inaga tegi mayso. Hadday laakiin jaanis kugu hesho, waa ku dilaysaa. Waa doqonoo iliyadu walaaltinimo garan maysee. Dadka reer Somaliland intaasaan farayaa: waar midnimo muujiya, waar israac muujiya, israac muujiya. Gobolnimada si kale laguma gaadho, horumarka si kale laguma gaadho. Rag waxa lagu dhaafaa midnimo ayaa khayrkaa lagu dhaafaa. Bal waddanka yara Taiwan eeg, wuxuu ka yariyey waddanka Chinaha degmo ku taallaa ka badan dad iyo dhulba. Hadamaha gobol degmo China ku taallaa Taiwan ka weyn kana dad badan, haddana way u babac dhigtaa. Xagga dhaqaalaha iyadaa kaga horreysa China, xagga aqoonta iyadaa China kaga horreysa, xagga waxbarashada iyo tacliinta iyadaa China kaga horreysa. Haye, saasaa Taiwan deetana loo dul taagan yahay Maraykan, Ruush, China, ya waa laysku haystaa, Jaban. Aqoonteedaa Taiwan laga faa'iidaystaa, waa laysku laayaa aqoonteeda. Brofeysaradeedu brofeysarada waddamada kale way ka qiimo badan yihiin, waa lama helaan. Maxay ku noqdeen? Waa isku duubni, waa midnimo. Ya 150,000 oo jeer buu China kusoo labanlaabmi karaa. Iyadu waa 27 milyan, isaguna waa 1.5 billion, 1.5 billion. Iyaduna waa 28 ama 30, iminkay 30 noqotay milyan baan maqlay. Isaguna bal u qaybiya 1.5 billion, 30 u qaybi bal 30 milyan, waxba kama aha, boqolkiiba halka noqon maysa China. Haddana way la tartantaa, way ka badisay military ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan. Adigu markaa maxaad soo harkanaysaa? Adigu maxaad soo harkanaysaa? Miyaad qof ahayn bini'aadana oo wax qabsan karaa oo kartii ku jirto? Wax waalan baa tahay.
Mise isma aaminsanid inaad wax qaban karto? Yaa mise aaminaaddaa kaa tagtay? War walaalayaal, midnimo muujiya. Saddexdaa xisbee doorashada isku haystana, dee innaga kii helay waa adeerkayn. Ninbaa waxaa la yidhi baa la yidhi, war ka warran ninkaas? Yidhi, dee aniga kii hooyadii guursadaba waa adeerkay. War innaga kii yimaadaaba waa adeerkeyn. Saddex nin oo shisheeyaa maaha, waa saddex nin oo ilmaadeera. Annaga kii yimaadaaba waa adeerkayo, waana la shaqaynaynaa. Ma garateen? Laakiin midnimo waa in lagu ayagunbaa taa lagu gaari karaa, iyo ismaqal iyo istixgelin. Laakiin haddii qaarba cadowga u noykiyaan oo cadowga loo kala dhuunto, dee xaggee markaa loo socdaa? Waa jabaaxiga. Waayahay, reer Somaliland intaasaan kaga tegaya iyagana. Beesha caalamka waxaan farayaa, war meeshaa 10-ka doorasho qabatay ee dimuqraadiga ah, doorashooyinkaynu qabanno hal waddanunba Afrika ka qabta. Afrika oo dhan hal waddan waa waddanka Koonfur Afrika. Kenya macluum ma qabata taynu qabanno. Mar walba waa lagu murmaa Kenya. 7000 baaba ku dhimatay dee berigii doorashadoodii, 7000 oo qof, 7000, 7000 oo qof baa ku dhintay. 100,000 oo 70,000 oo kalena 700,000 oo u dhaacmeen. Ya 700,000 oo kalena way dhaawacmeen oo dhakhtarkaa la dhiga. Innaga doorashadeenna qof uma dhaawacmo, qof xagtinuma gaadho, qof fartaasu kama jabto, fartaa qofi kama jabto. Innagu markaa waxaynu la doorashadaynu qabanno kale waxa qabta uun waddanka South Africa la yidhaahdo. Beesha caalamka waxay leeyahay, war waddankaasuba annaga noo dhigma xagga doorashada qabashada. Dee ma reer galbeedku malaa dimuqraadiyad dooni maayaan? Dimuqraadiyadda afkunbay ka sheegaan oo nimanka dictatorka unbay xukunka kaga ridaan. Dimuqraadiyad baa la doonaya. War annagaa dimuqraadiyaddii samaynay, wadnay, wadnay, maxaa wax nooloola qaban laayey? Mise dimuqraadiyaddan aad wadaan baan wadahayn dimuqraadiyad? Waraabi wuxuu yidhi, waar alla ruugga hay qabtee maanaan roorayn. Waar ma reedabtaan reedabti hayn? Waar mise rimagii kasoo dhacdii baan run sheegayn? Mise rimagii kasoo dhacdii ayaan run sheegayn? Dumar buu dhegaystaa la yidhi, moogta nahalihiinni waxay taagnaayeen reedabtaa, reedabta ilmo hebel. Hadalkoodii dabay dumar ha maqlo, u carara reedabtii buu tegay, mise waxma joogaan. Markaasuu yidhi, alla ruugga hay qabtee maanaan roorayn. Waar ma reedabtaan reedabti ahayn? Mise rimagii kasoo dhacdii baan run sheegayn? Waayahay, haddaba beeshan caalamku malaa dee dimuqraadiyaddan ay sheegaysay leedahay waanu rabnaa, yaa dimuqraadiyaddan leedahay waanu rabnaa ayaanay dee beeshan caalamku diyaar u ahayn. Yaa wax ictiraaf u qalmo ma tahay mise maaha? Qiimeeya. Hadday inla noqoto maaha, nadhaha maydaan waxba. Hadday inla noqoto maaha, nadhaha maydaan waxba qaban oo dimuqraadiyad maydaan samayne, iska meelihiinaa kala qabta nadhaha. Dee ilay ragga xun baa la dhahaaye, ragga lama daawado, dadka lama daawado, wuxuun baa la yidhaahdo, bal wax nadhaha. Annagu waanu yaabane. Yaa way doodana insha Allah waan iska furi doonaa, waan iska bilaaban doonaa doodana.